بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kolley darsigii shalay toole xoogaa rag badan waxay idhahdeen waa aad buu u adkaaday, marka maskaxda in yar la soo jeediya hal mar baan dul maraya. Waxaynu hore usoo tilmaamnay inna iyo anna, waxaynu nidhi waxay iskaga mid yihiin waxyaabo badan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay iskaga mid yihiin xagga xarafnimada, xagga cadadka xuruufta, camalkay qabanayaan iyo macnaha ay tusinayaan. Intaaba waa iskaga mid. Culimada qaar arrin shanaad bay ku daraan oo ah nooca xuruufta laftarkiisa iskaga mid yihiin, waa hamse iyo laba nunoo isku shadan. Laakiin waxaa jira waxay ku kala duwan yihiin oo ah marna mid hamsadaa la hoos dhigaya, inna baa la odhanaya, marna mid baa la fadxinaya, maxaa la odhanayaa? Anna. Daabit guud bay arrintaasi leedahay bay nidhi. Goorta inna la odhanayaa waa meel kasta oo waxa ka dambeeya looga baahan yahay jumlad ee aan looga baahnayn mufrad looga baahnayn, waxaa la odhanayaa inna ayaa la odhanaya. Waxa ka dambeeya mar kastoo aan master lasoo awilaynin ama meesha mufrad laga soo dhex saaraynin ee jumladdaa lagu daynayo, waxaa la odhanayaa maxay? Inna ayaa la odhanaya. Waadix soo ma? Waay. Annana waxaa la odhanayaa mar kastoo waxa ka dambeeya laga soo dhex saarayo master mufrada, oo waxa ka dambeeya ismi mufrada in laga soo dhex saaro loo baahanya. Soo waadix maaha taasi? Waay. Markaa inna waktigii la odhanayo waa iska fududahay, iyadiyo mawaadicdana waa aragteen. Anna iyadu waxaynu nihi master baa laga soo saaraa waxa ka dambeeya. Siduu usoo baxayo masterkaasi waxa weeyaan horta inaa fahantaan anna khabarkeedu inuu saddex miduun noqdo. Qodobka koowaad waxa weeye inuu noqdo mushtaq, qodobka labaadna inuu noqdo jaamid, qodobka saddexaadna inuu noqdo jaariya majruur. Soo waadix ma? Saddexdaa bal tusaalayaal saddexdaba aynu ka bixino. Waxaan filayaa shalay jaamidka tusaale kamaan bixin. Saddexdaba mid walba tusaale horta aynu ka bixino. Ina zaydan, waa inadii taasi, cafwan, waa anna waynu doonin. Acjabanii ana zaydan qaa'imun. Acjabanii ana zaydan qaa'imun. Imika u fiirsada, anna ismigeedu waa zaydan, soo maha? Khabarkeedina qaa'im. Khabarkaas waa mushtaq. Mushtaq waxaa laga wadaa meel laga keenay baa jirta oo laga soo dhambashay. Oo dee qaa'im waa ismi faacil, halkii laga keenay waa masterkiisii, soo maha? Masterkiisi waa maxay? Qiyaam. Marka meel laga keenay buu khabarkaasi leeyahy. Waa tusaalaha kaas. Isagoo jaamida waxaa u tusaalaa, waxaa tidhi acjabanii ana zaydan akhaaka akhuuka. Acjabanii ana zaydan akhuuka. Acjabanii waxay cajab gelinaya ana zaydan, ninka Zayd la idhaahdaa, akhuuka, walaalka inuu yahay. Iminka waxaynu haysanaa ismigeedii. Ismigeedii mee? Anna zaydan, zaydan, soo ma? Haye, khabarkeediina mee? Akhuuka, soo ma? Akhuu dee kelmaddan meel kaloo masteroo loo celinaya ma jirto oo laga keeno, waa jaamid. Waa maxay? Jaamid. Meel kaloo laga soo dhambashay baan jiri. Waxaynu odhanaynaa khabarkeedii jaamid buu noqday. Qeybta saddexaad waxay khabarku inuu noqdo daraf ama jaariyo majruur. Waxaa u tusaalaha inaad tidhi acjabanii ana zaydan fi ddaari. Waxay cajab gelinaya Zayd inuu ku jiro daarta oo ku sugay. Waay. Ana zaydan fi ddaari, khabarkii maanta muxuu noqday? Fi ddaari oo jaariyo majruura, soo ma? Isagoo daraf noqday. Acjabanii ana zaydan cindaka, waxay cajab gelinaya Zayd inuu agtaada ahaaday. Khabarkii maanta muxuu noqday? Cinda buu noqday. Almuhim, labadaa dambe dee waa shibhu, maxaa la isku odhan jiray? Shibhu jumla. Saddexdaa midun buu noqdaa khabarka muxuu ahaa anna. Markaa saddexdaba waxaa la doonayaa in master laga soo dhex saaro. Saddexda maxaa la doonayaa? In master laga soo dhex saaro. Ilaa inaga nidhi meeshanay degi waxaan ka dambeeya waxaa la rabaa in laga soo dhex saaro ismi mufrada Oo masdera. Marka saddexdaba sida kayfiyatu sabki lmasder bacda anna sida looga soo saarayo waxay noqonaysaa waxay qaabka kolba uu yahay khabarku uu yahay. Khabarku hadduu mushtaq yahay, waxaad soo qaadaysaa un khabarkaa mushtaqaa masderkiisii baad soo qaadanaysaa. Masderkiisii intaad soo qaadato ayaa waxaad mudaafu ilayhina uga dhigaysaa ismigii anna, ismigii hee anna. Tusaaleheenni iminka aynu haysanay waa ki: acjabanii ana zaydan qaa'imun. Khabarku mee? Qaa'imun. Qaa'imun masderkeedii soo qaad, qiyaam, soo ma? Waay, qiyaamkaas waxaad mudaaf ka dhig, mudaafu ilayhi waxaad uga dhigtaa ismigii anna, qiyaamu zaydin. Maxaa odhanaysaa marka? Acjabanii waxay cajab geliyey qiyaamu zaydin, Zayd istaagitaankiisa. Saasay noqonaysa. Soo halkaa lama fahmin? Qiyaamuna waxaad icraabaysaa, masderka aad keentana waxaad icraabaysaa kolba caamilkani wuxuu u baahan yahay. Kolba hee caamilkani wuxuu u baahan yahay. Acjabe iminka maxay u baahnayd? Faacil, soo maaha? Qiyaamu waa faacil oo mudaafka, zaydinna waa maxay? Mudaafu ilayh. Hadduu u baahan yahay, tusaale ahaan, waxaan ka horeeyaa uuba baahan yahay ismi majruuraba uu u baahan yahay na waa la mid. Tusaale waxa u ah acjabanii biana zaydan qaa'imun. Acjabanii biana zaydun qaa'imun, biana zaydan qaa'imun. Waayo, iminka ba xarfu jaraa jirta, soo maha? Hadhow masderkaad keenaysana biqiyaami baad odhanaysaa, biqiyaami zaydin. Soo waadix maa? Waad jaraysaa halkaasoo lama fahmin culimo. Kaa hore soo iska waadix maaha? Kaas wuu iska fududaya isagu. Masderkun baa lasoo qaadayaa. Masderkaa marka lasoo qaado waxa laga dhigayaa mudaaf, mudaafu ilayhina waxaa looga dhigayaa ismigii anna ayaa looga dhigay. Waxaana masderka aad keentay kolba la icraabaya wuxuu u baahan yahay. Oo innagan de aad arkayseen, maxal faacil buu mararka qaar u baahanaya, mar naa'ibu faacil buu u baahanaya, mar mafcuul buu u baahanaya. Soo waxaa muu lahayn? Waay, haakada. Taas halkaa inoo dhig. Labada kale inoo soo hadhay waa hadduu jaamid yahay iyo hadduu yahay shibhu jumla khabarka. Labadoodaasi iyaga meel jaamide meel laga keenaa maba jirtaba, masderaynu raadsanaa ma jiro. Jaar iyo majruur iyo darafna masderaynu raadsanaa iyagana ma jiraan. Iyaga labadoodaba waxaa la samaynayaa, waxaa la doonanayaa masder caam ah oy wadaagi karaan. Masderkaa caamkiina wuxuu noqonayaa kown, kaana masderkeedii, kaana yakuunu kawnan, soo ma? Masderka markaad doonaysa inaad soo saarto, Ajrumiyu muxuu kusoo saari jiray? Waa ka saddexaad ka yimaada buu odhan jiray, soo maha? Daraba yadribu darban, dahaba yadhabu dhahaaban, dhahaaban daalka waa la fatxinaya, dhihaaban waa laxni. Waay, kharaja yakhruju khuruujan, soo ma arkaysid? Qaama yaquumu qiyaaman. Saasuna soo saar haddaad masderka xataa yar fahmi weyda. Waay, imika haddaba markaynu eegno kaanadaasi masderkeedii baynu soo qaadana. Masderkeedii kown buu noqday. Masderkeedi muxuu noqday? Kown. Kownkaasi haddaba intaynu soo qaadano ayaa ismigii innana aynu uga dhigaynaa kownkaa mudaafaynu ka dhigaynaa, ilan waa ismiye, mudaafaynu ka dhigaynaa. Ismigii innana maxaynu ka dhigaynaa? Mudaafu ilayh. Intaa mayla fahanteen? Waay, qodob labaad oo kalena waa inaad halkaa yar fahantaanoo kaanada kownkani dee waa kaanadii bay asalkeedii noqotay, soo maaha? Kaanina maxay qaban jirtay? Tarfacu lisma, tansibu lkhabar. Waa inagii hore usoo dhiganayna kaano maadi markay tahay un ma qabatee, hadday mudaaric noqoto, hadday amar noqoto, hadday master noqoto, hadday ismi faacil noqoto, intaba camalka way qabataa bayna nidhi, soo ma? Horeynu soo dhiganay taas. Marka kownkanina muxuu inooga baahanaya? Hadday inaga bad isku gallo isku keenna meeshay leen, muxuu inooga baahanaya? Ismu uu nasbiyo, ismu uu rafciyo iyo khabaru nasbiyo inooga baahanaya. Waadix? Labadii see loo soo saaraya? Labadii waxaa loo soo saaraya iminka waxaanaad mudaafulehiga uga dhigtay muxuu ahaa? Ismigii anna, soo maha? Ismigaa anna Mar waa mudaafu ilayh oo wuu jaran yahay, marna waa wuxuu yaallaa booskii ismiga kownde ee marfuuca ah ayuu yaallaa. Isagaa labada shaqaba isku qabanaya, mudaafu ilayhina isaga ah, ismigeediina isaga ah. Khabar maxaa noqonaya? Khabar waxaa noqonaya wixii marka horeba ka dambeeyey dee ee khabarka caadiga ah ayaa noqonaya khabar. Waadix soo ma? Bal tusaalehaan keena, tusaalaheennii imika jaamidka inoo keena. Tusaalaheennii jaamidka wuxuu ahaa acjabanii ana zaydan akhuuka, soo ma? Akhuuka khabarkii wuxuu noqday jaamid. Jaamid mar hadduu noqday ma hayno master. Master haddaynayn ahayn kown inoo soo qaad. Kownkaana waxaad u idaafaysaa ismigii anna. Maxay noqonaysaa? Acjabanii kownu zaydin hee akhaaka. Kownu zaydin akhaaka, akhuuka odhan iska ilaali, mansuub buu noqonayaa oo kaani khabarkeedu buu noqonaya, isbedelaya. Acjabanii ana zayd, acjabanii kownu zaydin akhaaka. Meesha maxaa yaalla? Acjabanii waa ficil iyo mafcuul, kownu waa faacilkiiyo marfuuca, oo master caadi waa faacil marfuuca. Acjaba faacilkeedii weeyaan, kownu waa faacilkiiyo marfuuca, kownu waana tarfacu lisma tansibu khabar. Waaya, kownu imika maxaa ku xigaa? Waa zaydin, sooma? Kownu mudaaf dheh, zaydinna mudaafu ilayhi dheh, wa huwa ismu kown marfuuc fi maxalli rafcin buu yaal, ismigii kown isagaa wata. Akhaakana waa maxay? Khabaru kown mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxa niyaabatan, wacalaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa. Aralkaa ma fahanteen culima? Kownkaana waa la fahmeeyey jaamidki isagoo jaari majruura ama darafa tusaalahoogi. Acjabanii ana zaydan fi daari, fi daari buu khabarka iminka naga noqday, soo ma? Soo qadarun kownun soo qadar. Maxaad odhanaysaa marka? Acjabanii kownu zaydin fi daari, kownu zaydin fi daari. Soo qadartaasi hadda waxay anfacaysaa tafsiirka, wax sahlan maaha hadda la socdo tafsiirka. Sheekhu soo wada qadqadaraa badanka, marka waa inaad qaacidadii la socoto inuu ku socdo hawshan, inuu ku socdo waa inaad fahanto. Waay, acjabanii kownu zaydin fi daari, kownu zaydin fi daari. Kownu imika waa waxa weeyaan ficilkii, faacilkii acjaba, waay, waana mudaaf, mudaafu ilayhigeeduna waa zaydin. Haddadana zaydintaasi waa ismigeedii buu yaallaa, booskii ismigeedu yaallaa, sooma? Maxalka wuu ka jirayo dee, waa waxaan jeedaa lafdiga wuu jiran yahay oo waa mudaafu ilayhi, laakiin maxalka iyo boosku yaalla waa maxay? Ismigii ka kown oo marfuuca. Khabarkiina waa maxay? Waa jaari majruurkaati. Waadix? Araalkaa ma fahanteen culim? Waay, cindakana waa la mid, kownu zaydin cindaka un baa odhanaysa. Soo iminka may soo jilcin haddaba. Waay, waa ka gudbayna. Waay, tusaalayaashan uu tusaaleeyey, su-aasha ardaygaas waxay tahay tusaalayaashan uu sheekhu tusaaleeyey aw maxalla naa'ibilfaacili, ama masderka lasoo qadaraya mararka qaar wuxuu noqonayaa boos naa'ibu faacil ayuu noqonayaa. Iminka tusaale ahaan, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafar. Waxaa halkaa la doonayaa in laga soo saaro masder, in laga soo saaro, soo ma? Waaye, istamaca, istamaca waxa weeyaan waa ficil, soo saa maha? Ma leeday master? Ma leedahay? Ha, way leedahay. Waayo, masterkaa ay leedahay waa istimaac, soo maha? Masterkaa ay leedahay unbaa waxaa la samaynayaa isagoo naaib, isagoo waxaa la keenayaa naa'ib faacil noqonaya oo qul uuxiya waa lay waxyooday. Wixii loo waxyooday muxuu ahaa? Cidda u waxyootay iyada dee meesha kuma xusna, laakiin wixii loo waxyooday halkii faacilka gelaya muxuu ahaa? Halkanaa laga soo saaray, istimaacu nafarin baa lay waxyooday. Nafarkana waa loo idaafeynaya, nafarka ka dambeeyana waa loo idaafeynaya, waayo iminka wuxuu watay dee ficil faacil wata buu ah. Marka insha Allah iyada hal meel baa ka yar duwanaanayso. Maxaa loogu idaafeeyey faacilku watee loogu idaafeyn waayey ismigii damiirka? Insha Allahu tacala qadriga intaa ku gaadheen oo yar dheeraanaysa hadalkeeda.
Waxaa la odhanaya qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, wixiyo waxa lai waxyooday ilaya, aniga waxaa lai waxyooday, annahu istamaca nafarun, ey istimaacu nafarin, koox dhegaysashadii ay dhegaysatay oo kooxdaasoo min aljinni, jinka ka ahaatay, qur-aanka ay dhegaysatay. Waay. Wuxu uhi sheekhu, qaala almusanifu raximah llah, wayajuuzu lamraani, labadiiba waa bannaan yihiin buu yidhi, in ina la idhaahdo iyo anna in la idhaahdo, bacda faa'i ljazaa'i, faa-uljazaaga kadib. Wadalika tusaale naxwu man camila minkum suu'an oo kale weeye, ilaa qowlihi, ilaa iyo laga gaadhayo faanahu gafuuru raxiim. Waay, sheekhu halkan wuxuu ka gudagelayaa markii uu ka warramay kadib anna goorma ay waajib tahay in la fadxiyo iyo goormay waajib tahay in la kasriyo. Jumladda waxaynu ka qaadanay daabit guud baynu qaadano. Inna waxaa la kasrinaya marka waxaa ka dambeeya uu jumlada iskaga baahan yahay, annana waxaa la odhanaya marka waxa ka dambeeya laga soo saarayo ismi mufrad oo masdera. Soo waadix maa? Waaye, haddii waxa ka dambeeya labadaba uu aqbali karo, in masder laga soo saaro iyo in jumlad lagu daayo, hadduu labadaba aqbali karana yajuuzu lamraan bay noqonaysa. Su-aalkaa lama fahmi? Yajuuzu alamraan bay noqonaysa. Waayo, marka mawaadicdii labaduba ay banaanaanayeen buu sheego. Bacda faai ljazaa buu yihi, faauljazaaga kadib. Faauljazaa, fa'da dhacda qur'aanku macaani fara badan bay keentaa. Macnayaashay keenta waxaa ka mida mid la idhaaho faauljaza, mid la idhaaho. Waay, faauljazaa waxaa lasoo sheegaa marka hore shardi, kadibna waxay gashaa jawaabu shardigay gashaa. Waxaa qofka sameeya waxaasuu heli doona. Marka saasaa loogu bixiyey maxay? Faaw aljazaa, fa'dii abaalmarinta, waayo shardigay jawaab u noqota. Waanaynu arki doonaa goorta ay gelayso. Filaya ilaa lix meel jeer bay geli jirtay, waynu gaari doonaa insha Allah. Waayo, iminka ayaddan u fiirsan, man camila minkum suu'an ilaa laga soo gaadhayo faanahu gafuurun raxiim, soo ma? Labadaba waa la akhriyey. Faanahu bilfatxi waxaa akhriyey Caasim iyo Ibnu Caamir baa akhriyey, qolada qiraa'adka dhigata garanay, labadooda baa akhriyey. Albaaqi min alquraana maxay akhriyeen? Fainahu gafuurun raxiim bay akhriyeen. Marka iska ilaali haddaad qof akrinaya aragto fainahu aad aragto, inkastoo iminka qiraa'adkii la bartay dee berigii hore waa lala yaabi jiray. Waayo, labadiiba marka way ku bannaan yihin in la idhaahdo faanahu iyo in la idhaahdo fainahu. Waay, waxay ku kala duwanaanayaan kolley sida loo icraabayo bay ku kala duwanaanayaan. Waayo, wa bacda idaa alfujaa'iya, iyo idaadii fujaa'iyada ahayd, idaadii kadisada ahayd, kadis, fujaa'iya waa kadisu. Wadalika tusaale naxwu kharajtu, waan soo baxay, faidaa waaba ina zaydan, ninkii zaydo, qaa'imun taagan. Alfujaa'iya, idaadu carabiyada dhowr bay ayay dhowr macnay faa'iideysaa. Waxaa ka mid a fujaa'iyada inay fujaa'iya tahay. Fujaa'iya waxay ka timid bima waxay ka timid min alfaj'a. Faj'aduna waa maxay? Kadisada weeyaan. Waxa kadiska kugu noqday, si kadisa kula kulma ayaa maxaa la idhahdaa? Faj'a. Waxaa si faji uu igu ahaa oo inaguba isticmaalna, sooma? Waay, kadis buu igu ahaa weyaan. Idaadan waxaa loo isticmaalaa marka aad wax kadisa la kulanto, wax kadisahe markaad la kulanto, waxay ku tusinaysaa ina wax kadisa aad la kulantay. Tusaalehaan iminka kharajtu, waan soo baxay. Sidaad aad u soo baxdeed albaabka uga soo baxday unbaa waxaad la kulantay nin kii Zayd la odhan jirayoo taaganba. Kadis bay kugu noqotay oo waxaad ku ogeyd baanu ahayn, tusaale inuu halkaa taagan yahay ninkaas. Markaasaa tiri kharajtu, waan soo baxay, faidaa ina zaydan qaa'imun, waxaabaan arkay Zaydo taagan. Marka idaadaa markaad isticmaalaysana waxa ka dambeeya inada ka dambaysa waanaad fadxin kartaa, waanaad kasirin kartaa. Maxaa odhan kartaa? Faidaa ina zaydan qaa'imun. Waxaad kaloo odhan kartaa faidaa ana zaydan qaa'imun. Labadaba waad odhan kartaa. Waa mawdica labaad ee uu musanifku sheegay. Waay, wakadalika sidaasoo kale buu yihi idaa waqacat, markay dhacdo, fii mawdici tacliil, boos tacliil markay dhacdo, boos tacliil, Boos cilayn markay dhacdo ayaa iyadana la isticmaalaya, ayaa inana laga dhigi karaa, annana laga dhigi karaa. Wadalika tusaale naxw nadcuuhu, alle waa baryaynaayo, waa caabudaynaa. Sababtu waa maxay? Inahu huwa albaru raxiim. Alle waa dee sababta ay u baryayaan bay tacliilinayaan, cilaynayaan. Sababta Ilaahay u caabudayaan ayay cilaynayaan, inuu sifaadkaa Alle ku sifaysay oo albir, albaru iyo Alraxiim inuu Alleh yahay. Tusaalaha labaad, walabayka, waxaa kaloo tusaalaa labayka ina alxamda walnicmata lak. Labayka ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba baa la dhaha. Ilaahow waan ku ajiibay, ajiibid ka dambaysa ajiibid kale. Waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay bay ka dhigantay labayka markaad leedahay. Sababtaan kuu ajiibay waa maxay oo la cilaynaya? Tacliil baa la sheegay. Ina alxamda, waayo mahaddii iyo wanicmata, nicmadiiba, laka adigay ku sugnaatay. Waayo mawdicani waa mawdica saddexaad. Innadii ama annadiiba waxay dhacayaan meel wax la cilaynayo, la sababaynayo, meel wax la sababaynayo oo wax la cilaynaya bay dhacayaan. Maadaama meeshaa la sababaynayo, waxbaa lasoo sheegaya, waxaa sababtii loo sameeyey baa la sheegaya. Imanka tusaalahan fiirso, labayka waa ajiibid, soo maha? Sababta Ilahay loo ajiibay ina alxamda, waayo sababta nacmadii iyo xamdigii intaba adigay kuu sugnaa. Ilaahay baa la baryaya. Sababta loo baryaya waa maxay? Inahu huwa albaru raxiim inuu yahay. Soo waadix ma? Waa tacliilin, waa sababayn ficilkaa aad samaysay aad u sababaynayso. Markaa hadday meel tacliil timaadana, labaduba waa bannaayin, labaduba waa bannaayin, inaad innada fatxiso iyo inaad kasriso. Waayo oo imika aayaddan oo kale Naafic iyo Kisaayi, Naafic iyo Kisaayi ayaa bilfatxi akhriyay, Naafic iyo Kisaayi ayaa bilfatxi akhriyay, wa qara'a albaaquuna bilkasri. Inta kalena maxay akhriyeen? Kasrinta ayay akhriyeen. Waayo laakiin sida kolba wax loo soo awilayo baa kala duwanaanayo. Nadcuuhu haddaynu imika anna akhrino, liannahu baynu odhanaynaa, laam baynu soo qadarayna, liannahu huwa albaru raxiim. Soo waadix ma? Ay likownihi baran, kownna waynu soo qadari doonaa hadhow dee marka aad sidii kale marayso dariiqii kale, likownihi baran raxiima. Haddii kasraha la akhriyana sideedaa lagu daynaya, inahu laam waxba lama soo qadarin. Waay waa mawdica tacliilka taasi. Labaykana waa saas oo kale oo labayka ina alxamdana waa la odhan karaa, labayka ana alxamda, liana alxamda baa la odhanaya. Marka laamba loo soo qadaraya haddii la fatxiyo. Marka la fatxiyo iyo marka la kasriyo xagga icraabka way ku kala duwanaanaya. Marka la fatxiyo hawshii dheerayd baynu maraynaa ee ahayd masder in loo raadiyo. Soo waadix ma? Marka la kasriyana dee sideedaa baasha la iskaga daynay, jumladda sideedaa loo daynay. War hadda halkaa ma fahanteen? Waay marka bal isku soo dadaya oo labadaba idinkoon buga kutubtooda qorayaan icraabke labada wejibe, idinkoon kutubta bal eegin, bal nin walbaba isku day inaad labada wejiba marin karto. Ila imika way fahanay soo maha? Labada wejiba weji isagu kaagama baahna hawl badane wejigii, laakiin anna ma garanaysaan wejigaasun bal isku yardaya inaad marin kartaan. Su-aalkaa lama fahmin? Nin walbaba bal laylis u qaado taasoo isku soo yarday. Waay ka socon. Marka markaad ka shaqaysa kadib barbar dhig waxay qorayaan kutubtu ay qorayaan, markaa barbar dhig icraabku idin qoray, lakiin marka hore ha isku dayin inaad xagga hoose eegto. Waayo sheekhu wuxu uhi watadkhulu waa gashaa laamulibtidaai, laamulibtidaa baa gasha bacda ina almaksuura, inadii maksuurada ahayd ee la kasriyey, faqad oo keliya calaa arbacati ashyaa, afar shay ayay gashaa. Waayo halkan sheekhu wuxuu ka warramayaa khasaa'isu ina, aa masalada taa kusii xigta uu ka warramay khasaa'isu ina. Inna waxay ahayd umulbaabka soo maha? Iyada dee ugu horeysa. Siday kaani u yeelatay khasaa'is ayay inina u yeelanaysaa khasaa'is aanay waxa kale xuruufta kale aanay la wadaagin, sida hooyaduba khasaa'is badan ay u leeday de. Waayo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah afar shay oo ina xidhiidh la leh. Waxa gala wax la yidhaahdo laamulibtidaa. Wax la yidhahdo laamulibtidaa horena waa inoo soo maray. Laamulibtidaa waxa loogu bixiyey waa laam gala mubtadaha badanka gala.
Sida qaalibkaa mubtaduhu gala. Faa'iidada uu keeno laamkanina waxaa la yidhaahdaa waa tawkiid, waa adkayn. Waa maxay? Tawkiid iyo adkayn, wax kale looma keeno, waa adkayn. Marka innana dee iyaduna wuxuunbay tawkiidinaysay, soo maha? Laamtan kale tawkiidkaana marka la keeno maxay noqonaysaa? Mubaalaqo fi tawkiid, tawkiidkunbaa lagu sii xeel dheeraanaya, soo maha? Waay, haakada afar shay oo markaa ina xidhiidh la labay gashaa. Kow, calaa khabarihaa, khabarka ina way gashaa laamtan, bishardi waxaa la iyadoo la shardinaya kownihi ahaansho uu ahaado khabarkaasi mu'akharan mid ka dambeeya oo muhbatan, muhbata la sugayo, nafyi ahayn. Wadalika tusaale ina rabbaka lasariicu lciqaab oo kale. Ina rabbaka, Rabbigaa, lasariicu lciqaab, ciqaabtiisu miday deg deg tahay weya. Wa inahu Rabbigaa lagafuuru raxiim weya, mid dembi dhaafa oo naxariista. Wa calaa ismihaa, ismigeedina way gashaa. Waay, aynu ta hore horta afartii shay buu sheekhu tilmaamayaayo. Ku koowaad wuxuu yihi horta khabarka ina way gashaa, khabarka ina, laakiin khabarka shuruud buu leeyahy, waa inuu mu'akhar ahaado oonu soo taqadumin. De mar baa la ogolaa inuu soo taqadumo, sooma, oo uu ismiga ka soo horreeya, oo hadduu yahay jaariye majruur ama daraf muxuu ka soo horreyn jiray? Ismiga wuu ka soo horreyn jiray, sooma? Dhexda uu geli jiray. Waay, waa inaanu iminka markaa ka soo hormarin, xaggiisii waa inuu yaallo, mu'akhar uu yahay khabarku. Waa inuu sidoo kale muthbat yahay. Muthbatku waa maxay? Wuxuu ka soo horjeedaa nafyi. Waa in waxani wax la sugaye uu yahay, wax la diidaya aanu ahayn, waxee la sugayo waa inuu yahay. Tusaale iminka, ina zaydan laqaa'imun, ina zaydan laqaa'imun, maxaynu sugaynaa? Ninka Zayd la yidhaahdaa inuu taagay. Waay, khabarkii qaa'imun soo maha? Soo xagga dambe ma yaallo, mu'akhar maaha? Waay, soo hadal la sugaya maaha mise waa la diidaya? Waxa la leeyahay ma taagna, ma waa la sugaya oo taagay baa la leeyahay, soo ma? Waa laamta waa la gelinaya marka ina zaydan laqaa'imun, waka laam baa gashay, soo ma arkeysa? Laamta maxaa la yidhahdaa? Laamu alibtidaa. Waay, tusaalahan kale aayaddana u fiirso, ina rabbaka la sariicu lciqaab. Imika khabarkii me sariicu, soo maha? Khabarkii wakaa, khabarkaasi mu'akhar soo maha? Su-aalkii dambe ma yaallo? Haa. Waay, muhbatna ma yahay? Waa muhbato, dee waxbaa la sugaya inuu Ilaahay ciqaabtiisu deg deg badantay baa la sugaya, soo ma? Waay, lama anfinaya, de wax la anfinaya meesha kuma jirto. Waay, waa laamtaa saasaa loo geliya. Marka dhammaantood dee marka la icraabayo iska fududahayo, laamtaasunbaa maxaa la odhanayaa? Laamulibtidaa. Inta kale de waa ismigii ina iyo khabarkii ina, de waa hawlkaagama baahnayo. Waay, marka saddexda tusaaleba waa lamid, ina rabbaka la sariicu lciqaab iyo lagafuur raxiim iyo laqaa'imuntii aynu keennay, saddexdaasiba khabarkii ina ayaa waxaa galay laamu ibtidaa, waayo shuruuddii baa la helayo, khabarkiina wuu dambeeya, waana muhbat. Waay, wuxu uhi calaa ismihaa, ismigeedana way gelaysaa, bishardi, shardi la shardinaya, an yata'akhara, inuu ismigu ka dib dhaco, can ilkhabari, khabarka uu ka dib dhaco. Wadalika tusaale naxw ina fii dalika lacibratan oo kale wey. Waay, waxaa kaloo yihi waxay gashaa arrinka labaad ee laamtani ay gasho ah ismigii ina, ismigii he ina, oo goormay gelaysaa? Hadduu ismiga ina xagga dambe maro oo khabarkuu soo hormaro. Oo goormay bannaanayd inuu khabarku ismiga ina ka soo horeeyo? Shalay baan dhiganay, hadduu yahay jaariya majruur ama daraf uu yahay, sax, markaasunbay bannaanay. Aayaddan iminka u fiirso, ina fii dalika lacibrata, ina ismigeedii me lacibratan ta xagga dambe tagtay, soo ma? Khabarkeediina fii dalika waa jaariya majruurka, soo ma? Waay, ismigii ina waxaa la xidhiidhsamay laam baa la xidhiidsatay, laamulibtidaa. Sababta ula xidhiidsatay waa maxay? Shardigii baa la helayoo mu'akhar buu ismigii noqday, mid xagga dambe yaalla buu noqday, wax kale markaa ma aha. Wa calaa damiiri lfasli, waxaa kale la xidhiidsanaysaa damiirulfasligii la socday jumladda ku dhex jiray. Wadalika tusaale naxwu ina haada lahuwa alqasasu alxaqu oo kale wey. Ina haada kani lagaaga warramay, lahuwa isagu, waa haadaadun bay dib ugu dhacaysaa, alqasasu waa qisooyinkii, alxaqu xaq ah. Waay, damiiru faslin isagana way gashaa, waa arrinka saddexaad. Markaa damiiru faslin bay nagu cusub, soo maha? Waay, damiiru faslin ow hore way noo soo yar marmaray, laakiin si guudun baynu u yar dulmar.
Damiiru faslin waa inaad maanta fahamtaan. Damiiru faslin sida raajixa horta waa xaraf. Damiir markaad maqasho ismi hamoodi waay. Culimada qaar oo yidhi waa ismi way jiraan, laakiin sida raajixa waa maxay? Xaraf. Waa xarfun laa maxalla lahu min alicraab. Halkaa horta icraabkiisa halkaa iska dhig. Damiiru faslin kasta haddaad aragto waa xarfun laa maxalla lahu min alicraab. Waay, damiiru faslin oo haddaba maxaa tahay? Damiiru faslin waxaa la idhaahdaa shayga u eeg damiir. Damiir waxa loogu bixiyey suuradii damiirku leeyahy. Huwa muxuu u eegi? Damiirkii caadiga ah huwa soo ma ayuu u eegi. Shayga u eeg damiir ee faslin waxna kala soocay. Waxa uu kala soocay way noo iman doontaa. Damiiru faslin shayga waxaa la odhanayaa marka laga helo lix shay, lix arrimood. Waay, lixdaa arrimood waxay ka soo baxayaan: laba waxa ka horeeyaa la eega, labana waxa ka dambeeyaa la eega, labana isagaa la eega. Waa intaa gebigeeda. Lix arrimooduna eeg haddaad doonayso waxan inaad kala garato inuu yahay damiiru faslin iyo inuu yahay damiir kale, inuu yahay kii caadiga ahay inuu yahay. Lix arrimoodun kala eeg. Laba arrimood xagga hore ka eeg, laba xagga hore ka eeg, labana xagga dambe ka eeg, labana isaga laftirkiisa ka eeg. Waay, labada xagga hore laga eegaya, waxa ka horeeya waa inuu mubtade yahay. Waxa ka horeeya waa inuu yahay mubtade. Mubtadehe waa inuu yahay. Laba, waa inuu yahay sidoo kale macrifo. Mubtadehe macrifa oo nakira ahayn. Labadaa maxaynu ka eegaynaa? Xaggiisa ka horeysaad ka eegeysa. Waxaa ka horeeya waa inuu yahay mubtade, waxaa sidoo kalena uu yahay macrifo. Waxaa ka horeeya labana waxa ka dambeeya eeg. Waxa ka dambeeya waa inuu yahay khabar, welibana yahay macrifo. Iska fududa haddee la soco. Inuu yahay khabar welibana uu yahay macrifo waa waxa ka dambeeya. Ay, maxaa inoo hadhay? Labadii isaga laga eegayay soo maha? Isagu waa inuu yahay suuratu damiiri lfasli. Damiiru fasliga qaabkiisii waa inuu u eegi. Damiiru fasligiisoo lama garanayo, huwa iyo hiya iyo naxnu iyo ana iyo kuwa waa inuu la suuro yahay, muuqaalkoogii waa inuu leeyahay. Waayo, soo waadix ma? Arrinta labaad waa inuu mutaabiq u yahay waxa ka horeeya. Mutaabiq maxaa laga wadaa? Waa inuu waafaqsan yahay waxa ka horeeya, uu ku waafaqsan yahay xagga mudakarnimada iyo mu'anasnimada. Hadduu mudakar ka horeeya, isna waa inuu suurada damiir mudakara yahay, ama suurada damiir mu'anas hadduu mu'anas ka horeeya. Xagga tiradana waa inuu ka waafaqsan yahay. Hadduu mufrad mubtadaha ka horeeya mufrad yahay, isna waa inuu suuradii mufradka leeyahay. Hadduu waxa ka horeeya yahay muhanana, suuradii muhanaha waa inuu leeyahay. Waayo, tusaalaha lagu fahma haddaba u fiirsan. Lixdaa shay soo horta lama fahmin. Laba isagaa laga eegay, labana waxa ka horeeya laga eegay, labana waxa ka dambeeya ayaa laga eegay. Tusaalaha u fiirsada. Waxaynu nidhi zaydun huwa alqaa'imu. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, huwa alqaa'imu, isagun baa taagan. Waay, labadii xagga hore aynu eegno. Zaydun mubtade ma tahay? Soo mubtade ma? Waay, macrifo ma tahay? Waa macrifo. Xagga dambe haddana tag. Qaa'imu, huwa alqaa'imu, huwa alqaa'imu, alif iyo lam ba la socota hadda la socota. Khabar ma tahay? Ha, waa khabar. Macrifo ma tahay? Alqaa'imu de ha, alif iyo lam baaba la socota, waa macrifo. Halkaana maxaynu helnay? Labadii shardiga kale soo ma? Isaga u kaalay, suuradii ma leeyey damiirka munfasilka? Dee haa, huwa suuradeedii baabu leeyay soo ma? Ilan damiir maha, waa inaga nidhi waa xarafe. Suuradii uu leeyay soo ma? Xagga ma muwaafaqaynayaa? Xagga mu iminka waxaan ka horeeya waa Zayd soo ma? Waa lab waana mufrad soo ma? Isna huwadanina lab ma tahay? Haddee suuradeedu waa suuro lab weeya soo ma? Ila hiya lama odhanay. Waay, waana mufradna ma tahay? Haddaynu Zakariya iminka bedelno oo aynu wax kale ku bedelno, waxaynu ka dhignay iminka tusaale ahaan muhanaynu ka dhignay azaydaani huma alqaa'imaani. Wuu isbedeshay soo ma arkaysid? Damiirkiina wuu isbedelay, damiiru fasligiina. Waay, waxaa ka horeeya mubtade ma yahay? Mubtadahaasoo welibana macrifa. Waxaa ka dambeeya waa khabar macrifa. Isagiina ma yahay damiiru faslin? Suuradiisi ma leeyahay? Humaa dee suuradeedii buu leeyahay. Huwa un ha eeganin, humaa buu noqon karaa, hum buu noqon karaa, naxnu buu noqon karaa, anaa buu noqon karaa. Damiiru fasli suuradiisii oo dhan buu yeelanaya. Damaa'irtii fasligaynu soo Marnay, soo ma garanaysaan, ee marfuuc ahay ayuu suuradooda yeelanaya, kuwii marfuuc ahaa welibana. Waay, sidoo oo kale dee waanu waafaqsanyay xagga cadadka iyo sooma humaa laba dee sooma, iyaguna waa laba, zaydaani waa laba de, soo waadix ma? Haddaynu dumar ka dhigno waa saas oo kale, hindun hiya alqaa'imatu, alqaa'imatu. Waay, iminka hiya maxay waafaqday? Hinduntee waafaqday, soo ma? Alhindaani humaa alqaa'imaani, huma alqaa'imaani. Waay, iminkana maxay waafaqday xaggii dee muhananimada, soo ma? Arhalkaa ma fahanteen culima? Ya soo waadix maa damiiru fasli horta soo lama fahmin? Waay, marka haddaba maxaa damiiru fasli noo yidhi? Horta waa damiir waxa loogu yidhi suuradii damiirku inoo yeeshay dee, soo ma? Sidaasaa damiir loogu bixiyey. Faslina maxaa loogu bixiyey? Faslina waxaa loogu bixiyey liannahu yafsilu bayna alkhabari wannacti, liannahu yafsilu bayna alkhabari wannacti. Wuxuu kala soocaa khabarka iyo nactiga. Muxuu kala saaraa khabarka iyo nactiga? Oo waxaan ka dambeeyaa inuu khabar yahay buu sheegaa, oonu ahayn nacti, inaanu ahayn nacti, soo lama garanayo, sifo inaanu ahayn. Iminka tusaalehaan haddaynu isaga ka reebi lahayn zaydun huwa alqaa'imu baynu haynay, soo ma? Bal huwada un ka jara, zaydun alqaa'imu, maxay la meeshii ay noqonaysaa? Nacti miyaanay noqonayn? Zaydun zayd, zaydkiiyo alqaa'imu taagna, maxay meeshii noqotay? Dee nacti iyo khabar lama kala sooci karo, soo ma? Nactina waa laga dhigi karaa, dad doontana khabar baa ka dhigi, soo ma? Laakiin huwa haddaan keeno way kala socantay, khabar bay noqotay. Zaydun huwa alqaa'im, faslin saasaa loogu bixiyey. Waxbuu kala saaray. Muxuu kala saaray? Nacti iyo khabar. Waxaan ka dambeeya kuu yahay buu sheegay, oo waa inuu yahay khabar, yafsilu bayna annacti waalkhabar, saasaa loogu bixiyey damiiru faslin. Waay, markaan idin leeyahay waxaan ka horreeya waa inuu mubtade yahay, ma aha imika un inuu mubtade yahay. Hadduu doono asalkiisu waa inuu mubtade yahay, ilan inna imika maxay dul gashaa? Shay markii hore ahaan jiray mubtade, soo maha? Marka asalkii baa la eegaya, ayo lama eegayo mar walba waktiga imika taagan. Oo odhan maysid innada imika waa ismigeedii ma mubtada, odhan maysid. Soo waadix maa? Waay, marka damiiru fasligaana waxaa la geliyaa laam baa la geliyaa. Taasaa imika hadalkay nala gashay. Damiiru fasligaasina hadduu meesha yimaado waxaa la geliyaa maxay? Laamulibtidaa baa la geliya. Tusaalahan u fiirsada: ina hada lahuwa alqasasu alxaqu. Waay, haadaa waa mubtade, soo maha? Macrifo ah welibana. Haye, khabarka ka dambeeyaan waa khabar, waana macrifo, soo maha? Lahuwa, huwadani waa dee suuradii damiirkay leedahay, sidoo kale waa mudaabiq bay u tahay haadaa, soo ma? Marka tusaalahan iminka u fiirso: ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Shuruuddii waynu ka wada helnay, soo ma? Laamtii waxaa la geliyey huwa oo damiiru faslina. Markaad icraabayso inaga nidhi maxaa la odhanaya? Waa damiiru faslin laa maxala lahu min alicraab. Ha isku daalinba, boos ba icraabka kuma le. Oo ina waa tii aad taqaanay, haadaa waa ismigeedii, waay de waa ismu ishaaro, maxalkii ismigeeda yaal. Lahuwa laamtu waa laamu libtidaa, huwana waa maxay? Damiiru faslin laa maxala lahu min alicraab. Alqasasuna waa khabarkii ina, alxaquna waa nactun lilqasas. Waay, وعلى macmuuli lkhabari, shayga afraad ay gelaysaa waa macmuulilkhabari, waa macmuululkhabarkii, khabarku wixii uu ku camal falay, bishardi, shardi la shardinaya, taqadumihi, ka horumarka uu ka hormarayo, cala alkhabari, khabarka uu ka hormarayo. Wadalika tusaale naxw ina zaydan lacamran daaribun oo kale weeye. Macmuululkhabar hore inuu noo soo martay. Macmuululkhabarku muxuu ahaan jiray? Mararka qaar khabarkii baa noqon jiray ismi faacil ama ismi mafcuul, waxyaabihii camal fali jiray de isaga laftarkiisi baa usii baahan jiray shay kale oo uu ku camal falo. Marka haddii meesha uu yimaado khabarkii, hadduu ismi faacil noqdo oo uu shay kale wato uu isagu ku camal falayo, shaygaa kale waxaa la odhan jiray macmuululkhabar, soo saa ma aheen? Macmuululkhabarkaana laamulibtidaa waa la gelin karaa, laakiin hal shardi baa ku xidhan: waa inuu macmuulkani ka soo horeeyo khabarkiisii ku camal falay. Macmuulkani waa inuu ka soo horeeya khabarkiisii ku camal falay. Waayo, oo tusaale waa maxay? Ina zaydan lacamran daaribun. Imika u fiirsada, ina zaydan, zaydan waa ismigii ina, soo maha? Haye, khabarkeedii mee? Daaribunta xagga dambe martay. Lacamran, camrantanna waa mafcuul daaribku wato, waa macmuululkhabar, khabarka ku camal falay. Macmuulkhabarkiina laam waa la gelin karaa. Marka waa min khasaa'isi ina afartaa shayba in la gelin karo laamulibtidaa: kow, in la gelin karo khabarka; laba, ismigeeda in la gelin karo; sidoo kale in la gelin karo damiiru fasliga la socda; sidoo kale in la gelin karo macmuulu khabarka. Soo intaas waadix ma? Wax adag maaha intaas. Wuxuu uhi watatasilu, waa la xidhiidhsamaysaa, ma baa la xidhiidhsamaysa, maadii azaa'idatu dheeraadka ahayd, Bihadihi laxrufi, xuruuftanay la xidhiidhsanaysaa oo fayabtulu waxa buraya camaluhaa, camalkeedii baa buraya. Wadalika tusaale naxwu inama Allahu ilaahu waaxidun oo kale wey, iyo qul inamaa yuuxaa ilaya oo kale wey, annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun oo kale weeye, wakaanamaa zaydun qaa'imun weeye, walaakinamaa zaydun qaa'imun oo kale weeye, walacalamaa zaydun qaa'imun oo kale weeye, ilaa layta, layta mooyaane. Fayajuuzu waxaa bannaan fiiha, layta dhexdeeda waxaa ku bannaan alicmaalu in la camal siiyo iyo walihmaalu in la camal tiro labadaba. Wadalika tusaale naxwu laytamaa zaydan qaa'imun oo kale, binasbi zaydin, Zayd inaynu nasbino, laytamaa zaydan aynu ka dhigno, inuu icmaal siino, wa rafcihi iyo inaynu rafcino, in idhaahno laytamaa zaydun qaa'imun oo aynu ihmaalino. Waay, halkanna wuxuu ka warramayaa axkaam ay leeyihiin xuruuftani ay leeyihiin. Xuruuftan waxaa la xidhiidsama mararka qaarkood waxa la yidhaahdo ma. Maadu waa fara badan tahay, waa maa azaa'ida alkaafa baa la ydhaha, maa azaa'ida alkaafa. Si kalena waxaa la ydhaha kaafatun makfuufana waa la ydhaha, kaafatun makfuufa. Zaa'ido horta waa dheeraad, waana kaafa. Kaafa waa maxay? Waxay kaga filnaanaysaa kuwan, waxay ka camalkiibay kaga filnaanaysaa, inay camal shaqeeyaan bay kaga filnaanaysaa. Maba shaqaynayaanba xuruufta, camalkii ay qaban jireenna tansibu lism wa tarfacu lkhabar ayay ka hor istaagaysa. Saasaa loo yidhi maxay sheekhow? Kaafa loo yidhi. Soo waadix maaha? Waay, maadani haddaba hadday la xidhiidhsato xuruufta, hadday xuruuftan la xidhiidhsato, camalkoogii waa buraya. Camalkoogii hee waa buraya. Sabab muu buraya? Waayo waxaa zuulaysa oo meesha ka baxaysa ikhtisaaskoogii ay xuruuftani khaaska ku ahaayeen biljumal alismiya, khaasnimada ay khaaska ku ahaayeen inay galaan jumalka ismiga ah ayaa meesha maadani ka saaraysa. Mar hadday taasi ka baxdana camalkoogi waa buraya, marka leyta laga reebo, sababta aynu sheegi doono. Iminka tusaalayaashan u fiirsaa: inama Allahu ilaahun waaxidun. Inamaa waa inadii caadiga ahayd ee xarfu tawkiidin oo nasbinta ahayd. Maxaa la xidhiidsantay maanta? Maa zaa'idatun kaafa, soo ma? Waxaa la xidhiidsatay zaa'idatun kaafa. Haddaad doontana isku daro inamaa, waxaad tidhaahdaa inamaa waa kaafatun makfuufa. Kaafatun waa tii wax ka joojinaysay oo waa tii maada, iyo tii wax laga joojiyo makfuufa oo waa inada. Markaad icraabayso, haddaad doonto waxaad tidhaahdaa inamaa kaafatun makfuufa. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa adaatu xasrin. Inama adaatu xasrin, soo lama idhaa? Waay, kaa doonta wadh. Adaatu xasrigani wuxuu ka koobayay inadii iyo maa zaa'idaayo la keenay. Marka waxa ka dambeeya mubtade iyo khabar caadiyaad iska icraabaysa, ma shaqaynaysa ma inadani maanta ma shaqaynaysa. Maxaa u diiday camalka? Maadan la xidhiidsantay zaa'idada. Markaad icraabaysa waxaa odhanaysaa inamaa waa kaafatun makfuufa, Allahu waa lafdu ljalaala mubtadaun marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu cala akhiri, ilaahun waa khabar, waaxidunna waa maxay? Nactigii wey. Qul inamaa yuuxaa ilaya. Qul waa ficil amar, soo maha? Faacilkiisuna damiir mustatir taqdiiru wujuuban mise jawaazan? Wujuuban, taqdiiruhu anta. Inamaana waa maxay? Kaafatun makfuufa. Haddaad doontana kala qaada, waxaad tidhaahdaa ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, maana waa kaafa, maaun zaa'idatun kaafa. Waay, yuuxaa waa ficlu mudaaricun mugayiru siiqa marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri. Waay, waa damatun muqadara cala aakhirihi. Yuuxaa waa litacadur. Ilayana waa jaarun wa majruur mutacalliqun biyuuxaa. Haye, yuuxaa ka warrama, naa'ibu faacilkeedii mee? Ya waa mee? Waxaa laga keenayaa annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun baa laga keenaya, xagga dambe laga keenaya. Oo dee aayadda wuu kala jaray uno laba tusaalo inooga kala dhigay, soo ma? Halkaasaa laga soo dhex saarayaa oo aayadda waxay noqonaysaa qul inamaa yuuxaa ilaya waxdaaniyat lilaahi, oo annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun taasaa laga soo dhex saaray. Waay, sidiina dariiqiina waa la maraya, dariiqii hore aynu soo marnay, sooma garanaysaa? Dariiqii un baa la maraya. Qul inamaa yuuxaa ilaya. Waay, waa icraabnay waan malaynaya taana. Ujeeddada ugu weyn waa maxay? Inamaa inay tahay kaafatun makfuufa, annamaa ilaahukum ilaahu waaxidunna waa la mid xagga icraabka. Waay, kaannamaa zaydun waa kaanadiyo maxaa la xidhiidsamay? Ma waa kaafatun makfuufa odhanaysa. Zaydun waa mubtade, qaa'imun waa khabarkii. Walaakinamaa zaydun, walaakin walaakinadii oo la xidhiidsantay ma, laakinamaa kaafatun makfuufa, zaydunna mubtade, qaa'imuna khabar. Lacalamaa zaydun qaa'imun, lacalla oo maadii la xidhiidsantay, lacalamaa waa kaafatun makfuufa, zaydunna waa mubtade, qaa'imuna waa maxay? Khabar. Leyte buu ka soo reebay. Marka wuxuu yihi leytayada waxa ku bannaan inaad maadiyo la xidhiidsatay aada camal siiso.
Iyo inaad camal siinin labadaba. Soo waadix maa? Layti way ka yar buruud weynaatay. Maxaynu maada markaynu nidhi maadu way la xidhiidsantaa, ay way camalkiiba meesha ka saaraysaa markay nidhi, sababta maxaynu ku cilayn? Waxaa zuulaysa xuruuftan inay khaas ku ahaayeen jumalka ismigaa, soo maa? Laakiin layta markay maa la xidhiidhsato ma zuusho, maadani kama wada zuuliso. Soo waadix maa? Maadaama ay ka zuulin kari weyday, way iska shaqayn kartaa. Oo maxaa odhan kartaa? Laytama zaydan qaa'imun baad iska odhan kartaa binasbi, iyadoo zaydan uu yahay ismu layta uu yahay, qaa'imunna ay tahay caadigeedii ay tahay. Oo maadanna maxaynu odhanayaa? Zaa'idatun mulqaa baynu odhanaa, iyadaa dheeraadoon shaqaynay. Su-aalkaa maad fahmi waaye. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa inaynu bilaa camal ka dhigno, maadani ay shaqayso, kaafatun makfuufa ay noqoto, oo laytama ay noqdaan kaafatun makfuufa, mid labadoodu ay isku noqdaan. Oo sababtuna waa maxay? Xamlan calaa akhawa oo soo tan aan layta maadu aan waxba ka qaadi jirin, may xamlan calaa akhawaatiha, walaalaheedun raaci, walaalaheedun he raaci. Labadaasoo lama kala fahmi waay. Marka labada siyoodba waad u icraabi kartaa. Waay, watukhafafu ina almaksuura. Waay, kuwaas waxay u baahan yihiin hadalba intaa yar u baahantay. Insha Allahu tacaala intaa yar maalin dambe ayaynu dhigi doonaa insha Allah. Waay, ardayda qaarkood waxay tilmaamayeen halkii naa'ibu faacilka halka wayanuubu can ilfaacili waaxidu min arbacati. Wuxuu ka wadaa sheekhu naa'ibu lfaacil asalku wuxuu ka yimi bay nidhi faacilkiioo meesha laga gooyey, soo ma? Faacilka marka meesha la gooyo booskiisa waxaa iman kara, maxaa imanaya? Mafcuulkii, soo ma? Marka wuxuu inaanu mafcuul keliya imanayn buu halkan kuu sheegayo. Waxyaabaha naa'ibu faacil noqon karee booskii faacilka meesha ka maqan degi karaa inay afar noqonayaan. Mafcuul bay noqon karaan, daraf bay noqon karaan, jaariya majruur bay noqon karaan, masder bay noqon karaan. Laakiin sida qaalibkii waa maxay? Walaa yanuubu kayru lmafcuuli bihi maca wujuudihi qaaliban, waa siduu ku yidhi. Walaa yanuubu bacdu hadihi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yarid, waa kii alfiyada saala. Haddii la helayo mafcuulun bihi, isagun baa wakiil ka noqonaya. Haddii laakiin la waayo, markaasay kuwana imanayaan. Waa sida qaalibka. Mararka qaar iyadoo la helayo way jiraana kuwana yimaadaan. Marka intaas waa intaas. Ta labaad, waida kaana alficlu mutacadiyan liithnain, wuxuu halkaana sheekhu ku sheegayaa ficilku haddii uu yahay ficil laba mafcuul nasbin jiray iyo wax ka badan. Ficilku laba mafcuul buu nasbiyaa. Tusaale iminka acdaa oo kale laba mafcuul bay nasbisaa. Labadan mafcuul mid baa la rabaa in laga dhiga, soomaha, naayib faacil. Keebaad naayib faacil ka dhigaysaa? Kaa doontaad ka dhigaysaa, ama ka hore ka dhig ama ka dambe ka dhig, saasuu ujeeda. Mutacadiyan liithnain jucila axaduhumaa, midkood baa laga dhigi naa'iban can ilfaacil, wa yunsabu thaani, ka labaadna waa la nasbino, mafcuulnimadiisii u baaqi ku ahaanay. Waa sidaas kaasina waa yahay. Wallahu aclam waaxkam, wbillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.